Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabriga aad arkaysaan meydka waa laga bixiyey. Dhulkan waa qabrihii Macalin Nuur. Dadkii lahaay baa ninkii sadaqaysta maahane, dadkii la dhashtay baa waxay dhaheen ha liga saaro meydadkan.
Gurigan berri aanu dhisi doono guri lagu liibaanay Allah ka yeelo. Golahan uu kusoo biiri doono ay iyadanu kusoo biiri doonto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina tan muuqaalkan si nabada ku daawo doontaan. Ugu horeenba updatekeena si aad ula socotid maalinta afar muuqaal waxbuu dhacay, muuqaalo xiise leh, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garaa masantiin waa yahay. Soo dhawaada, waa muuqaalkeena duhurnimo. Duhur wanaagsan idin leeyahay. Inkastoo muuqaalkan uu yahay dhowr qodob, laakiin waxa ugu weyn qodobka ugu horeeya, subxaan Allah, meesha Muqdisho ahayd wax aanan caalamka lagu arkin, weligeedna la maqal lana sheegin ayaa Muqdisho ka bilowday. Dadkii ayaa xabaalaha laga soo saaraya. Hadda qof meeda ayaa qabriga laga soo saarayaa si meeshaasi oo u noqdo boos ee dad degaan. Ka waran adi haddaa ku fikirtid qabri inaad qof ka saartid oo aad guri ka dhisatid, filo ka taagatid, filadaasna aad ijaaratid? Haddaba xabaalo lagu magacaabo ama qabuuro lagu magacaabo Xamar ay ku yaala jiraan oo caana, kuwaas oo la dhaho qabuuraha Macalin Nuur. Waxaa dhowr sano ka hor qabuurahaas daqaystay Macalin Nuur intuusan dhiman, wuxuuna owlaadiisa kula dardaarmay inay xabaalahaas ilaaliyaan ama qabuurahaasi oo ay dadka mataqaana u ogolaadaan in lagu aaso qabuurahaasi. Marka waxaa ku aasan kumanaan qof oo Soomaaliya, boqolaal ku hadday ku dhaweyn. Waxaa soo bixi marka dad ku qaraabanaya magaca caruurtii oo isaga dhalay oo leh anaga waxaa rabnaa booska aabaheen inaan gadano, guri ka dhisano, qof kasta meedkiisa la baxo. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo mid kamid a hadda dhow qurbaha ka yimaaday oo ku dhimatay rasaas ka dhacday Afgooye ayaa kamid a dadka lasoo bixiyey. Gabadhaas oo lagu magacaabo Nimco, wiilkana waxaa lagu magacaabaa, sida magaciisa lagu sheegay, Maxamed. Labadooda qabriga laga soo saaray. Labadooda lemaa ummad tira badana laga soo saaray. Bal fiir hadda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabriga aad arkaysaan meydka waa laga bixiyey. Dhulkan waa qabrihii Macalin Nuur. Dadkii lahaay baa ninkii sadaqaysta maahane, dadkii la dhashtay baa waxay dhaheen ha liga saaro meydadkan dhan, hala bixiyay dhaheen. Waa ujeedaan qabridan dhan qaarkood waa faaruq, kuwan kale dadkii eheladoodii baa maqan. Qabuurahan dhan waa la wada bixinaa, haddii kale waa la duduminaa lalahay. Waa ujeedaan meelo badanay ka baxsan yihiin. Marka ninkan qabriga haliga bixiye dhahay iyo dadkan qabuurta ku jira waa wada saman yihiin. Marka aaqaro waraa yaal, aaqaro waraa yaal, saasaa leena uun ku dambaabi mayno, laakiin aaqaro waraa yaalo. Ninka qabuurahan bixiyey maxaa aaqaro war u yaal? Waa ujeedaa ninka qabuurahan bixiyey maxaa aaqaro war u yaal?
Qabriga hadda aad daawanaysiin waa qabri cusub. Gabadhan lagu magacaabo Nimca laga soo saaray. Nimco mar dhaway dhimatay, qurbee ka yimaada. Gabadhan qurbajoogay ahayd, Afgooye rasaaseen ka dhacday ayay ku dhimatay, xabad baa ku dhacday. Qabrigeeda just 2 bilood ka hor buu ahaa. Wiilka Maxamed lagu magacaabo isagana wiil deegaanku ahaa, Muqdisho ku dhashtay, mar hore dhintay isagani. Qabrigiisa isaga hal sano ka hor buu ahaa. Dadkii dhan waa lasoo qufaya, qof kasta waxaa leeyahay meydkaaga qaado, meeshaa rabta la-aad. Marka doqonnimo waay maanta qof mar hor dhintay qabri uu sadaqaystay oo dhul ah uu dhahay dadka ummadda ha lagu aaso, in maanta loo shirkada gadanayso ee xabaalaha ka baxa. Wallaahi waxaan u arkaa daciifnimo, doqonnimo, dembi weyn in la galayo. Haddaba markada waxaa soo hadleen owlaadii uu dhalay Macalin Nuur, kuwaasi oo leh anaga manihin, been waaye, waa nagula qaraabanaya ayay leeyihiin. Dad magacayna wato ayaa arrintaa ka dambeey leeyihiin. Aabaheenna waxay leeyihiin wuxuuna amray inaa sadaqaysano qabuurahaasi, dhulka qabuurahaas uu ku fadhiyo. Bal waxay la daawatiin hal iyo labo caruurtii uu dhalay, Allah u naxariistee Macalin Nuur, oo hadlaayo oo leh anaga waxaan raalli kama nihin in dad xabaalo laga soo saaro, dhulkaas sadaqo noo yaha. Waa kuwaanay daawasho wanaagsan, hal iyo labo idinka dhex baxo.
Annaka weli 44 sano malaynaa ah ilaaliyo haynaa. Weli goobkii sare lagu dhisay gudii dhisay waan Heer Maxamuud Cali sidaqadeen dhib ku doonannay. God la faagay ayaan duugaynay oo waa u jeediin, waa soo tusnay weriyaasha hadda. God la faagaan duugaynay, waxau ahay bulkeeti iska taaganoo laga tagaan duugaynay. Haddana waxaa la yidhi inta la fiirshay waa kuwana waa jabsheen leeyahay, miid lala baxay. Dadkii ha bixin haddaan dhahnay, maamul u keennay, askar u keennay, kini joogeen ka tageen. Haddana Ilaahay amarkiis waa la qaboobay. Haddana nimanaa soo kacsheen. Haddana aniga waxay ka rabaan ma aqaano.
Goofkan waxaa ku duugan inaan muslin kuma duugna jifo, kuma duugna qabiil, waxaa ku duugan inaan muslina ku duugan, Soomaaliya xaggaa ku duugan. Annaka weli 44 sano aan malaynaa aa ilaaliyo haynaa. Weli qabri aan jibinay ambaan ha lala baxa dhahnay haba yaraatee bataatan ma jiro. Shala nin oo aayadna daliilaayo, xadiisna waxa uu ahaayo, sunnadii rasuulkana daliilihaayo, wuxuu yidhi heer Maxamuud Cali wax ku dhisteenoo saan yeeleen. Ilaahay kama cabsan, Ilaahay kama cabsan, Ilaahay kama cabsan, Ilaahay kama cabsan. Marka annaka waxaan hadlayna male, waxaan taabanna male. Saaka inaan SWL wacaan nagula qasbay soo wareejinno, afarta gees geyno, goodkii lala baxa tusno. Shala kali iyo daraad idaacadda kabacdi intii la baxshay laa xas laa cadad waay, waa soo tusnay, idaacaddaa soo tusnay, idaa sheegi doonto. Marka beenta ha layska dhaafo. Cid haysta qabuurahan male, cid lagu haysta male. 25 qofa iigu dugan aniga abkoogayo, aniga iga horreeya aa gees uga duugan, abootayaashaa ku duugan, ayeeshaa ku duugan, 25 qofoo muhima iigu duugan. Afkii ugu dambeeyey weli qofaan baxshay male. Ummadda kale waa dhiso waayaan, waa tusnay qabriyada dhiso waaya oo shamiitada agta Allah oo dad dhisto waayaan, ninna waa bixiyo waaya. Muga dadkan baxay waa dad qandaraas leh. Dhulka Maxamed Cali waa kanaa, meel aan wax ka dhisnay ambaan jibinay yaa sheegi karo? Ummaddan Ilaahay ka cabsato, Ilaahay ka cabsato. Qoftii qabrigeeda la baxayso kama celi karno, waa la baxa. Aabbaya aniga sarkaal lagu keeno, saraakiil lagu keeno ciidan asaa ma aabaya celi kartaa adiga, mase aabata celi kartaa? Kaama celi kartaa, dadkaaga waa la bixi kartaa, laakiin inay igu jaafayso godkiyo banaan.
Hadda muuqaalka aad daawanaysiin waa qaar ka mid a carruurtii uu dhalay Macalin Nuur, Allah naxariistee, oo leh anaga sheekadan beriyaa ka nahna, sheekadaa mala socono. Marka waxaa u malaynayaa waa dad shirkada oo ku qaraabanaya magaciisa oo rabo booska uu ku fadhiyo qabuurahaasi inay gataan oo guri ka dhistaan, maadaama qabuurahaasi meel istaraatiijiyada uu ku yaalo, kadibna dabaq ka dhistaan oo ay kireystaan. Horta waa cajiib, Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Wallahi waxyaabahan oo kale waxyaabaha la isku cadaabay kamid tahay in dad dhan oo qabri ku dhex jiro qabriga laga soo saaro oo mataqaana la dhaho kabaxa xabaalaha, ka saarta qofka meedkiisa. Xitaa dadka qaar ayagoo loo sheegin eheladooda inay la baxaan ayaa inta lasoo qaaday, lasoo qufay, banaanka lasoo dhigay, meydad banaanka iska yaala arkaysa. Ilaahay ha u gargaaro markada ummadda, Ilaahay ha u gargaaro. Dhul la-aan ma jirto Soomaaliya maanta, inta ka banaan waa ognahay. Mar haddaad safartid Gaalkacyo iyo meelaha aadid, waxaa maraysaa duurduur iska banaan, yacni meelaha maalisto waa idinka dhulka Ilaahay ee mataqaanaa qabuuri ugu talagalay dad ka saasaaraya. Waxaa ujeeda ehelada wiilkii gabadha lasoo saaray, siba Nimco, gabar qurba joog ah oo Facebook soo dhigayo boostiye ay ku calaacalayaan oo ay leeyihiin waxaan oo kaleeto wax laga xisho sax waaye, wax laga xishooda waaye. Xitaa waxaa ujeeday walaalkood oo leh waxaa jeclaan lahaa walaashay in diyaaradda soo saaro, London la keeno, Londona boos ugu iibina. Heer wuxuu maraa walaashiis oo kala carar meedkeeda Soomaaliya gudaheeda. Ilaa Soomaaliya qofkiina waa la dilayaa, meedkiina waa la daba dhiganaya, xitaa meedka laga harlaya. War meedka maa ka hartiin? Xataa meedka in laga har sooma ficno. Fiir bal muuqaalka marka la daawad, muuqaalkan la yaab leh waa qabriga gabadh lagu magacaabo Nimco, qabri cusub waa, fiir.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabriga aad arkaysaan meydka waa laga bixiyey. Dhulkan waa qabrihii Macalin Nuur. Dadkii lahaay baa ninkii sadaqaysta maahane, dadkii la dhashtay baa waxay dhaheen ha liga saaro meydadkan dhan, hala bixiyay dhaheen. Waa ujeedaan qabridan dhan qaarkood waa faaruq, kuwan kale dadkii eheladoodii baa maqan.
Okay guys, insha Allah wixii kusoo kordho dhibaatada ka taagan qabuuraha Macalin Nuur halkan kala socda insha Allah. Qodobka labaad ay u guda galno, waxaa TikTok qabsaday muuqaal oo Sheekh Kenyaawi, Ilaahay ha barakeeye, oo isku nikaaxinayo wiil iyo gabar. Wiil xaafid quraan ah ayuu wuxuu ku nikaaxinayaa gabar Soomaaliyeed. Dadkii oo dhan commenti ku camirtay, mida wuxuu isku soo qoraa: "Sheekhow, aniga goorma iskaabulnimada iga saaraysaa?" Sheekh, dadka iskaabulnimada kama saaree, adig gabar leeyamaa kadib wac kaa lisku nikaaxi dheh. Macnaha waxaa sugaysaa inuu gabar ku raadiyo. Daawasho wanaagsan, ila daawada bal.
Soomaalay, aad iyo aad aan idin salaamayna. Maanta halka aanu joogno waa Gaarisa. Galabta ayaan soo galay, taariikhduna waa 16, waa maalin Jimco ah, 2023-ka. Runtii caawa halkan waxaan isugu nimid aniga iyo asxaabta in ninkan aad arkaysaan, Sharma Arki Cabdi, waa nin reer Gaarisa ah, jaamicad ka baxay shareeca alislaamiya Gaarisa ka baxay, nin maasha Allah xaafid ah, mucallim ah.
Ninkii gabadha lagu nikaaxinayo way ka muuqataa inuu iskaabulnimo ka bixi rabo, adag waa faraxsan yahay. Midda kale, waxaa magac iyo sharaf kuu sii ah inuu culimmada waaweynka Sheekh Kenyaawi oo kaleeto uu gabar kugu nikaaxiyay, taana waa magac weyn.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Nin haddana maamule ah oo maamulka aada u yaqaana.
Haddaan idin dhaha caawo dhan ammaantiisaan sheegayaa kama daalay, ayaa waxaanu u nimi in aanu ka soo saarno qaybtii uu kaga jiray bulshada oo ah qaybta ama wasaaradda iskaabulnimada.
Horta Sheekh Kenya wuxuu ku fiican yahay wuu kaftamaa, yacni ereyada ciyaalka xaafadda ku kaftamaa. Wuxuu dhahay team iskaabula kasoo saaraynaa, waa u codeynaynaa, gabadh cusub loo nikaaxinaya. Yani ereyada ciyaalka xaafadda isticmaalaa Sheekh Kenyaawi, taas oo sabab u ah in ciyaalka xaafadda sheekhan taageer weyn ay u yihiin.
Hadduu Ilaahay idmo, dhowr saacadood kadib ayaa wuxuu ka bixi doonaa iskaabulnimadii, wuxuuna u soo guuri doonaa golaha odayaasha. Waa gole aanu ku liibaanay innaga.
Wuxuu kusoo guuri doonaa ama usoo wareegi doonaa golaha odayaasha. Yacni ninkii naa guursado oday miya? Odayaasha kamid noqonaya ninkii naa guursado.
Idinkuna qaarkiinaad ku liibaanteen, isagana aan u rajaynayno inuu ku liibaani doono hadduu Ilaahay idmo. Wuxuu lamaane la noqon doonaa oo uu nolosha la wadaagi doonaa gabadhaas qaaliga ah, quruxda badan, edebta badan, dhaqanka wanaagsan, Xubbi Bare, oo iyaduna reer Gaarisala ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa berrito oo 17 taariikhda ah inuu si nabadan ugu gaarsiiyo oo uu u dhammaystiro guurkooda iyo wadajirkooda. Wax kala geeyana Allah ka fogeeyo. Waa dad isjecel, waa dad qaraabo ah, waa dad walaalo ah, waa dad macnaa isku deegaan ah. Ilaahay waxaanu ka barinay gurigan berri aanu dhisi doono guri lagu liibaanay Allah ka yeelo. Golahan uu kusoo biiri doono ay iyadana kusoo biiri doonto gole lagu liibaana, lagu faa'ida, xasilooni, wadajir, jacayl, deganaansho, wiilal iyo gabdho saalixiin ah lagu baraaro, lagu khayro Allah uga yeelo. Ballanteenu waa berri iyo social mediaha oo aanu si live ah u soo gelin doono xafladda meherka hadduu Ilaah yiraahdaa. Waa kuusii horumarinayaa Sharmaarke. Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fii khayr. Intaanan guursaninna iyaguna waxaan ugu ducaynaynaa guur barakaysan, guri barakaysan, nolol wanaagsan, irsaaq waasica Allah idin gaarsiiyo. Ilaahayna ha idinku manaysto. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, laakiin halku dhigeennii caanka ahaa yaynaan ilaawin: cafi walaalka. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maasha Allah, hambalyaa le wiilka Soomaaliyeed in culimada waaweyn, Sheekh Kenyaawi oo kale, culimada magaca leh inay kugu nikaaxiyaan gabadha guursanaysid waa wax aad iyo aad wanaagsan. Halkaas kusoo goynaa insha Allah muuqaalkeena duhurnimo. Waxaa kale leedahay bal arrinta ka taagan xabaalaha Macalin Nuur, qof ma kugu aasan yahay? Hadduu qof kugu aasan yahay qabuurahaasi, bal waxaa ku dadaashaa qofkaas inta meydkiisa aa lasoo saaray banaanka, ku dadaal qofkaasi in mataqaanaa aad doonatay meydkiisa kahor intaa lasoo saarin.